Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhowaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo siinku kooyaha xarunta dhexe ee TV-ga Qaranka iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isinka fiirsada doontaan asarnimaadan waliba kumadaha. Shirya Muqdisho liisun ku furmay hay-ado ammaanka ee dalka iyo guddo ku dareera guddiga nabadgelyada ee Midowga Afrika oo shalay hadeeri beledka Muqdisho. Walina shirkulin gudahuba ee suurtagalnimada qiimeyn lakasuubiyow tayada ammaanka hay-ado ammaanka ee dalka oo ka saabsan sidii ammaanka dalkan la wareegi lahaayeen haddii ciidamada AMISOM iyo dalka ku bahaan. Beledka Muqdisho geek wali shiran ku furmay madax ku dareerta golo nabada Midowga Afrika aana si oo shalay hadeeri magaalada Muqdisho. Walina sidoo kale shirka ku qeyb galaya hay-ado ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka weli gobroko ee wasiirada gaashaandhigga iyo cadaaladda ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, saraakiil ku tirsan hay-ado amniga Soomaaliya, agaasimaaga maareynta khilaafaadka golo Midowga Afrika Fiona Loran, madaga howlo nabada Midowga Afrika, taliyaaga ciidamada booliiska AMISOM iyo madaxa qeybta qorsheynta howlo ee AMISOM. Shirkun oo dareero doon muddo 2 maalmood ee weli diiradda laka saara doona qiimeynga madaxda Midowga Afrika kasoo biyayaan hay-ado ammaanka Soomaaliya intii diyaarin ayiin intii AMISOM iyo kula wareegaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale shirkulilinku doobay intii qaadaas muddada AMISOM iyo roogaan dalka Soomaaliya saliin hubi awooda ciidamada dowladda iyo kala wareegi koraan ammaanka guud ahaan Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo shirkaasi warbixin kusii reedandhasowka ka dareera ciidamada galabkeeda ee Soomaaliya iyo guulayo ku deereen dagaaladii inka dambeeyey oo Soomaaliya iyo kala galeen maleeshiyaadka argixisada ee Shabaab. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ee dhanishay madaxda golo nabadda ee Midowga Afrika la wadaagay horumarada laku deeraya arrimo cadaalad iyo garsoorkii walayo hiigsadayaan. Maalinta beri oo khamiisay ayaa la filaya intii laha gabagabeeyey shirkaasi indhexey madaxda ku dareerta golo nabadda ee Midowga Afrika iyo hay'ado ammaanka ee Soomaaliya. Walina la ku saara doona warmurtiyeed ka xusan qodobada shirkun waa ku baha. Wasaaradda inraabtay horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa wali agablin ka targalay koorseedo ku cudurka coronavirus iyo deersaday iskoolka Maxamuud Mire oo ka yaala beledka Muqdisho. Wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Marow Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab iyo geeka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Maxamuud Mire weli oo deersiyeena agab ku kooban maaskaga afkala kiirida dareero ama biyo galnyala ka dhagada ee jeermisdilka iyo agab kale oo linka taragalay antiri ku koorseeda cudurka coronavirus oo marka sidaad uusa Soomaaliya riitaanka nagaday. Maamulka dugsiga maamulaha dugsiga Maxamuud Mire Khadiijo Aadan Daahir ayaa ku warbiidiyey qaabka iyo markaasi iskoolkaasi inshagay oo awlaado lambaraayaan iyo wali mahadnagtay wasaaradda haweenka iyo qofkii u qeyb qaadantay agabkangiyo kalisheena. Gudoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqabya ka dhiirigeliday maamulka iskoolka intii xoojiyaan walbarashada sida korliinka qaada heerka warbadashada dalka. Wasiirka wasaaradda haweenka horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa sheegtay intii agabkunka oo kale iyo jeegi doona guud ahaan iskoolaadka gobolka Banaadir kiyaal iyo gobolada dalka silin ilaali badqabka ardayda Soomaaliyeed. Dugsiga hoose dhexe iyo sare Maxamuud Mire weli uusa kumadaya goobo walbarashadu ay galanta ka hayta dowladda federaalk Soomaaliya, welina sabeeslaan walanka baradeeya boqolaal arday. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo saacado gila dhaafi howlgalyo kasoo biyeen beledka Muqdisho weli oo kaga gobodeena riga dadka gobolka Banaadir ka nool dhacanjeysaday. Faahfaahinno dheeraad ayaa wali la ku helahaya howlgal qorsheysan oo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya kusoo biyeen qeybo ku mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo rag hubaysa lah kaga goboday. Wararkii wali sheegayaan intii howlgalku lah goboday la sidaharta oo ka hubaysanaya goriga AK-47 kii bistoolada la sheegay intii ka dhibaatay ayeen shacabka. Saraakiil ku tirsan laamo ammaanka ee shaaca ku qaaday intii reeguun iyo haayeen burcad, islamarkaasina xilliga laha gobada iyo moobeelayo ku dhacayeen dad shacabe. Sidoo kale saraakiil yaa xusay intii reeguun uusa ka jaralan dhowaantun dil kujeysidii suuga degmada Kaaraan. Welina saraakiil intaasi ka dareerantiyo Hadda la kiiri saldhigga degmadaasi, islamarkaasina aan gudbi doonaan maxkamado si tallaabo leen ku gaada. Hamiin yore ahaytay markay ciidamada ammaanka iyo sida oo kale degmada Kaaraan iyo ka gobadeen dhalinyaro ka hubeysanaaytay toore iyo faasiye, islamarkaasina dhibaato weyn xilliyada miinka ee kahaay dadka shacabka ee ka nool xaafado degmadaasi. Howlgallada ku dareer beledka Muqdisho ay ammaanka la ka xaqiijiya walinanka dambooye ka culus oo lagu fulay degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasoo la ka dili lama qof oo la sheegay intii haayeen burcad dhac baahsan ku jeesada jirtay degmadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo howlgal ka baacsida ay kooxda argagixisada Al-Shabaab ku suubi duleedka beledka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalku iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo haan daraawiishta ee maamulka Jubbaland iyo ku suubiyeen duleedka beledka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wali hay koo ciidamadii oo ka baacsadayeen kooxda nabadiidka Al-Shabaab oo meelaasay ka dhowmaalay sidaas. Inta howlgalkaasi dareeray maleeshiyaad ku tirsan kooxda Al-Shabaab oo iska dayay intii weerarka qaadan ciidamada howlgalka waday iyo weli meelasay la kadeersiyay jab eedan xoogan. Walina la sheegay intii maleeshiyaadkaasi meela weerarkii ka qaadeen uu sahay jidka dhexeeya amantan dhexeeyta deegaanada Baarsanguuni iyo dhul beeraleye. Goobjoogayaal wali sheegeen intii uu jaray khasaare dhimasho dhaawacay oo hadeeri maleeshiyaad ka tirsan kooxda Shabaab. Weerarkan wali markaasi la sheegay intii wararkan taasi ka daraya intii ciidamada maamulka Jubbaland iyo weli howlgallo ku dhonge maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ku wadaan deegaano ku tirsan ama deegaano ka dhow dhow Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna wali booqasho ay ku bilaabatay dalka Turkiga. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Geeko Arbaa ee wali booqasho rasmi ah ku bilaabatay beledka Ankara ee dalka Turkiga uu soo casuumaad ku helay madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wadahadal weli isla weelada doona madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo ku wada doobo doona arrimo ka saabsan xiriirka lamada dal, dagaalada ku dareera Itoobiya iyo xaaladda wadamada Afrika. Booqashada Abiy Axmed oo nagadaastiin Koreeta Turkiga kaseeda walinayaa ka beegantay xilla iyo markaasay mawjado gudo iyo banaanka oo sagaare walaacanka hayta colaada iyo kacdoonka TPLF ee xiisada kula dhexeyta Masar iyo Suudaan ee muranka biyo xireenka Itoobiya ee Geedle Eraw. Inka dambeyntiina Mareykanka ayaa weliba Uganda ku codsaday intii martigelida 2000 oo qaxoota Afghanistaaniyiin. Wadanka Uganda ayaa ogolaaday intii ku meeldeer uusan martigelin 2000 oo qaxoota Afghanistan ee kuriyada codsan ku kooy Mareykanka, siduusa xaqiijiyay sarkaal sare oo ku tirsan dowladda Uganda. Ethera Anai Kun oo ee wasiiru dowlaha gargaarka iyo diyaargarowga masiibooyinka iyo qaxootiga ee Uganda ayaa sheegay intii madaxweyne Yoweri Museveni uusan amaray intii uun diyaargarowda sidii uun qaabili lahaayeen 2000 oo qaxooti oo ku kooya Afghanistan, welina xustay intii Uganda iyo aqbalay codsigaasi in ku kooy dowladda Mareykanka. Kumanaan wakiilka hay-adda qaxootiga UNHCR ee Uganda Joy Botrok iyo sidoo kale xaqiijiyay go-aanka qaabilaadda qaxootiga Afghanistan. Kumanaan qof oo reer Afghanistan ayaa ku qaaxay dalyo kureed markii dagaalyahanada Taliban ee hediyo shaaciya intii galeen caasimadda Kabul waan la wareegeen xarunta madaxtooyada madaxweyne Ashraf Ghani yaana ku tabi Afghanistan uu soo sheegay intii uu safadow intii uu ku fogaada dhiigdeeda taasi oo muujiyaas intii laha afjari colaadii 20-ka sano ku dareertay wadankaasi. Taliban dhinija wali ka dhawaaqday intii uusan dhammaaday dagaalka Afghanistan ku dareeray muddo 20 sannadood ku dib, walina afhayeenka Maxamuud Naciim uuse sheegay intii uu deeran guuliyo weydiyaayeen. Dada warkaysan kula dareertan TV-ga qaranka Soomaaliya dantaninka dhanyo warkunkiisha kalantinu kugu kulamaana walisin ku tabaanay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.